Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube oo YouTube-keena ah iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliyana haddii aynu eegno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dalka ka maqnaa ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe isbeddel badan ayaa ka muuqda, waxaana la fahamsan yahay waxa uu damacsan yahay, isaga oo dhowaan tegi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warar hoose ay noo xaqiijinayaan. Laakiin Axmed Madoobe dhowr tallaabo ayuu qaadi doonaa ka hor inta uusan tegin magaalada Muqdisho oo shirka golaha wadatashiga qaran uuga qaybgeli doono. Axmed Madoobe haddii tallaabadan uu qaado, Lafta Gareen maxaa laga filan doonaa? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Mar kale soo dhowaada. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, hogaaminayay tan iyo markii maamulkaasi la aasaasay, ayaa dalka dibaddiisa ku maqnaa dhowaanahan. Warar waxay sheegayeen in xaalad caafimaad madaxweyne Axmed Madoobe marna uu u joogay Imaaraadka Carabta, marna Jarmalka uu joogay, inkastoo maamulka Jubbaland arrintan uusan xaqiijin ama uusan beenin. Dad aada uga agdhow Axmed Madoobe ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagtay, uuna dalka dib ugu soo laabtay. Magaalada Kismaayo ayaa lagu soo dhoweeyey, dhoolatus ayuu sameeyey. Axmed Madoobihii la yaqaanay Axmed Madoobe aan ahayn ayaa meesha ka soo baxay. Axmed Madoobe waxaan naqaanay garka uu u madoob yahay, ee futshaarigiisana u feeraysan yahay, oo dabcan ay ka muuqatay odaytinimo. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu shalay dib u xusuusiyey markii magaalada Kismaayo uu kasoo degay, markii uu Raaskamboni kasoo jabhadeynayey ee magaalada Kismaayo uu usoo socday, oo dabcan ay ka muuqatay daruuf aada u xoogan. Waxaana la arkayey madaxweyne Axmed Madoobe oo garka caddaystay, ciradiisana bannaanka ay soo baxday. Islamarkaana dadka siyaasadda Axmed Madoobe yaqaan waxay yidhaahdeen waxa uu doonayaa marka mar kale dib loo doorto madaxweynaha inuu garka madoobaysto. Waxay sidoo kale yidhaahdeen Axmed Madoobe sababta uu arrintan u sameeyey waxay tahay in hadalhayn uu ku furo dadka isaga kasoo horjeeda siyaasad ahaan, islamarkaana uu muujiyo in isaga inta ay ku mashquulsan yihiin qaabka uu garkiisa yahay iyo wejigiisa qaabka uu yahay inuu ka hoos baxo oo uu doorashadiisa qabsado. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xubno badan oo dowladiisa ka tirsan ayaa soo dhoweeyey, dhoolatus kooban ayuu sameeyey, wuxuuna sheegay in howlihii Jubbaland ay sii laba jibaarmi doonaan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa u diyaarsan guddigiisa doorashada, waxaa u diyaarsan xildhibaanada, waxaa u diyaarsan qaabkii doorashada uu qaban lahaa, waxaa u diyaarsan dhammaan dadkii doorashada ku taageeri lahaa. Wuxuuna aaminsan yahay in mar kale uu isagu qof aan ahayn Jubbaland hogaamin karin oo Jubbaland isaga aysan ka maarmin. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe juhdi badan ayuu ku bixinayaa in mar kale la doorto, waxaana u fududeeyey guddiga guddoonka golaha wakiilada Jubbaland oo iyagu doorashada furay. Sidoo kalena Axmed Madoobe waxa uu taageero badan ka helayaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbaland oo Kismaayo jooga, oo iyaguna ku taageeraya in Axmed Madoobe mar kale dib loo soo celiyo. Saraakiil ciidan ayuu haystaa, sidoo kalena ciidan aad u baaxad weyn oo aad loo tababaray oo hubaysanna Axmed Madoobe wuu haystaa, kuwaasi oo magaalada Kismaayo afarta koono bandow ka saari kara haddiiba doorashada ay dhacayso. Axmed Madoobe isagoo intaan oo arrin isku dabaritay ayaa wuxuu tegi doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayuuna ka qaybgeli doonaa, shirkaasi oo looga hadlayo arrimaha Itoobiya iyo dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso, iyo in maamul goboleedyadu ay galaan dagaalka Itoobiya si toos ahna ay Itoobiya deegaanadooda uga difaacaan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inkastoo beri hore aad loogu xaman jiray in Itoobiya xiriir fiican uu la leeyahay, waayadan isaga iyo Itoobiya xiriir fiican ma lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Axmed Madoobe ma sii qiimeyn doono qodobada ku saabsan Itoobiya halala dagaalamo ama halala heshiiyo. Sidoo kale Axmed Madoobe qodobada quseyn doona waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojin doonto, oo ayba aad iyo aad waqti ugu bixinaysa joojinta in wax doorasho ay xilligan ka dhacdo maamul goboleedyada. Lafta Gareen waxa lagula dagaashan yahay waa joojinta doorashada. Axmed Madoobena waa lagula dagaali doonaa oo toddobaadyadana soo aadan fashil inuu ku yimaado waxa looga hadlo shirka golaha wadatashiga qaran ay u badan tahay, oo Axmed Madoobe meesha uu Lafta Gareen taagan yahay isaguna istaago. Inkastoo Axmed Madoobe ra-iisul wasaaraha isaga uu keensaday, haddana waxaa la leeyahay Axmed ama ra-iisul wasaaraha la keeno ama madaxweynaha la keenay, Jubbaland ayaa u cad inuu sii hogaamiyo. Sidaa daraaddeedna waa dariiqii ay ku kala leexan lahaayeen isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyahan dhowr jeer oo hore ayaa la doortay, tan iyo markii la aas-aasay Jubbalandna isagaa madaxweyne ka ahaa. Horey Xasan Sheekh Maxamuud way u dagaalameen, waxay u dagaalameen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale mar kale ay dagaalami karaan. Axmed Madoobe dadka siyaasaddiisa taageersan waxay leeyihiin isagoo kale ayaa Soomaaliya ee hogaamin kara, nin keligiis inuu taliya doonaya ama nin doonaya in deegaanka uu joogo awood uu ku yeesho. Waxaana ay ku ammaanayaan dadka siyaasaddiisa la dhacsan in Axmed Madoobe hadda Kismaayada uu joogo ay nabad u tahay oo xildhibaanada ay lugeynayaan, wasiirada ay lugeynayaan, mararka qaar falal amni daro ha ka dhaco, laakiin amniga magaalada Kismaayo aad uu adag yahay. Sidoo kale Dhoobley oo kale amnigeeda uu sugan yahay. Marka la fiiriyo magaalooyin kale oo Jubbaland gacanta ay ku hayso sida Afmadow, amnigeeda uu sugan yahay. Axmed Madoobena la doonayo in garab lagu siiyo in guud ahaanba deegaanada Jubbaland la xoreeyo. Laakiin dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe waxay iyagu leeyihiin Axmed Madoobe meesha uu ku xidideystay gurigiisa ayuu ka dhigtay, waxaana habboon in halaanbeel lagu qaado oo meesha laga saaro, laakiin taasi inaysan suurogeli doonin ayaa muuqata. Musharaxiin badan oo intooda badan qurba joog ah ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Ma tegi karaan intooda badan magaalada Kismaayo oo way ka baqayaan, laakiin fariisinkooda waxa uu yahay magaalada Nairobi, waxayna ummadda u sheegayaan in isbeddel ka dhaca Jubbaland ay iyagu ololeynayaan, sidaa daraaddeed ay doonayaan in lagu garabsiiyo isbeddelkaasi iyo sidii ay ugu guulaysan lahaayeen. Haddaba daawadayaal, haddii madaxweyne Axmed Madoobe lagu soo hadal qaado isagoo magaalada Muqdisho ku sugan joojinta doorashada uu diyaariyey, waxay u badan tahay inuu si cad u diidi doono, islamarkaana uu doonayo in doorasho la qabto. Siyaasadda Soomaaliya inay cajiib tahay, horey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay isugu dagaali jireen doorashada qabo iyo ma qabanayay, muddo xileedkan dheereysanayaa iyo weliba waxyaabo la mid ah. Laakiin hadda waxaa la isku hayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maamul goboleedyada ay isku hayaan waxay tahay doorashaha qabanayn iyo waan qabanaya. Sababtoo ah doorasho haddii la qabto waxay aaminsan yihiin daawadayaal in iyaga lagu soo jeesan karo, oo haddii mandate cusub ay helaan madaxda maamul goboleedyada iyaga culays badan uu kori doono. Dhaqanka soo kordhayna waxa uu yahay meeshii dani uu maray inay maraan madaxda maamul goboleedyada, oo madaxweyne kasta oo maamul goboleed uu doonayo inuu dib loo doorto, taasi oo micnaheedu ay tahay in madaxda maamul goboleedyada ay u badan tahay inay soo wada laaban doonaan, taasi oo culays badan ku ridi doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku fakaraya doorasho qof iyo cod waxaan ahayn inaysan dalka ka dhicin oo teendhada la iska ilaabo. Haddaba daawadayaal, beesha caalamkana jahwareer ayaa haysta iyaguna, maxaa yeelay in shirarkan baaqanaya culays ay ku yihiin hanaanka geedi socodka nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya ayay u arkaan. Mar kasta oo uu shirka baaqdana waa mar kasta oo beesha caalamka ay canaananayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada. In ka badan 3 jeer ayuu baaqday shirka golaha wadatashiga qaran. Saddexda jeer uu baaqdayna marka aad qiimayso waxaa kuu soo baxaysa in cudurdaarar kala duwan ay la yimaadeen madaxda maamul goboleedyada qaar sida Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kalena mararka qaar Qoorqoor ayaa isaguna la imaanayay hanaan cudurdaar oo uu ku leeyahay shirkaasi kama soo qaybgeli doono. Haddaba Laftagareen haddii aynu eegno, haddii Axmed Madoobe uu qaato go-aankii doorashadiisa inuu qabsado, Laftagareen qofka xiga ee isaguna go-aankaas qaadan doona ayuu noqon doonaa oo doorasho inuu qabsado ayay u badan tahay, maadaama taageero xoogan uu helay oo dowladduba ay taageerada u kordhisay kadib markii buuq ay ku furtay. Waxay u badan tahay in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar kale isaguna dib loo dooran doono, tani oo fursad weyn u noqon karta Laftagareen 5 sano oo soo socota inuu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya toddobaadyadana soo aadan ayay bannaanka usoo wada bixi doontaa. Khilaafyo huursan oo hadda aan doonayn in halkan aan ka sheego ayaa jira oo madax badan u dhexaysa, kuwaasi oo hadda si hoose la doonayo in loo xaliyo, laakiin ay u badan tahay inaan la xalin doonin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.